الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 51 مروي عن عبد الله بن عمر. Cabdullaahiga ina Cumar ahaabaa laga wariyey, Ibn Alkhadaab radia allahu canhuma. Yaquulu wuxuu lehay Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullahi bni Cumar: samictu waan maqlay, rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalo uu odhanhayo: kullukum dhammaantiin raacin kuwa raaci a baa tihiin oo la jirayaala, ilaaliyayaal baa tihiin. Wa kullukum dhammaantiin mas-uulun kula weydiin hayo weeye can raciyatihi, wixii raciyadiisa ahaa ee la raaciyey baa la weydiinaya. Alimaamu imaamkii raacin ku raacica weeye oo ilaaliye ah. Wa mas-uulun wahuwa mas-uulun ku la weydiinhayo weeye can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Warajulu ninkii raacin ilaaliye weeye fii ahlihi, ahlkiisuu qoyskiisuu ilaaliye ku yahay. Wa huwa rajulka mas-uulun ku la weydiinhayo weeye can raciyatihi, raciyadiisi waa la weydiinaya. Waalmar'atu haweenaydii raaciyatun weeye, tu ilaalinaysa weeye, fii beyti zawjihaa, zawjkeeda ninkeeda gurigiisay ilaaliye ka tahay. Wa mas-uulatun wahiya mas-uulatu wax laga weydiinhay weye can raciyatihaa, wixii la raaciyey waxbaa laga weydiin doonaa. Waalkhaadimu addoonku raacin raaci weeye, ku ilaalinaya weeye, fii maali sayidihi, sayidka asaga iskale maalkiisuu raaci ka yahay. Wa mas-uulun wahuwa asagu mas-uulun ku la weydiinhaya weye can raciyatihi, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: waxasibtu waxaan malaynhayaa anhu shaniya qad qaala inuu yidhi warajulu raacin. Waxasibtu waxaan malaynayaa qad qaala inuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, raawigii Ibni Cumar kan wariyaa saa odhanaya: warajulu ninkuna raacin ku raaci a weeye oo la raaciyey fii maali abiihi, aabihii maalkiisaa la raaciyey oo uu ilaaliye ka yahay. Wahuwa mas-uulun can raciyatihi. Wa kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin wa mas-uulun can raciyatihi, ku kastaba wixii la raaciyey ku la weydiinayo weeyaan. Marka xadiidkani waa xadiidkaas weyn, Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga wariyey radia allahu canhu. Nabigaan maqlay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid kastoo idinka idin ka mid ah waa raaci wey, waa xaafid oo yacni ku wax loo diray oo wax ilaalinhayo, mas-uuliyad qoortu ay u saaran tahay wey. Ugu yaraan naftaada mas-uul ka tahay, ugu yaraan xubnahaada, waxa Ilaahay uu kugu nicmeeyo dhan, caqliga, garashada, fahmiga, waxaasoo dhan baad mas-uul ka tahayoo waxaa la rabaa inaad si fiican u maamusho, shareecada aad ku dhowrto, oo sidii Ilaahay xubnahani in asaga lagu ateeco u abuurtaye inaad Ilahay ku ateecdo ini kale hawl lagaaga fadhiyo laguu diray weeye. Marka saasuu nabigu u caam yeelay markii hore. Waa xadiidkan yani maradii koobaad waxbuu caam yeelay, maradii labaadna waxbuu khaas yeelay, maradii saddexaadna cumuumkii horu wax ku celiyey. Fiiri, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raci, soo kulli maaha, soo caam maaha. Ugu dambayna warkii muxuu ku dhammaaday? Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi war ku dhammaaday. Tacmiimkii warka lagu bilaabay yaa mar kale warkii lagu khatimay, in mas-uuliyaddan iyada cid ka baxsanaysaba aysan jirin, cid ka baxsanaysa oo ka maqanba ma jirto. Camama awala wakhasasa haaliyan wa camama haalian maratan ukhra tawkiidan lima sabaq. Oo midan dambe ee wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihida tii warka lagu bilaabay ayay adkaynaysaa, ay adkaynaysaa. Marka takhsiiskii koowaad marka wuxuu ku dhacay oo nabigu lehy sala allahu alayhi wasalam: alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Ninka imaamka ah dadka uu madaxda u yahay yaa Ilaahay u diray oo ilaaliye iyo la jire uu xaggooda ka yahay.
Waxa mas-uuliyaddiisa ana waa la weydiinaya, siduu u maamulay, siduu u dhaqay, siduu ugu garsooray, siduu ugu naxariistay, siduu axwaashooda ugu taagnaa. Mas-uuliyad u taalla wey, yowma alqiyama lagala xisaabtamaya. Warajulu raacin fii ahlihi, ahalkiisa. Ahalku waayo? Waa zawjada aad qabto iyo usuul iyo furuuc ciddii Ilaahay adiga inaad yani maamusho ood biisho Ilaahay uu ku saaray. Waa qoyskaada, ilmahaada, waaliday, labadaada waalid, zawjadaada, wixii soo raaco ood mas-uul ka tahay yaa ahal ah maanta. Marka ahalkaasaa laguu diray inaad xuquuqdoodii oofisay, ina kale waa lagaala xisaabtamaya. Inaad si fiican oola dhaqatay, ina kale waa lagaala xisaabtamaya. Diinta Islaamka inaad bartay ood ku hogaamisay, adiguna qudwo aad ugu noqotay, waa lagaala xisaabtamaya. Waxaa ku xiga oo saddex ah, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Naagta iyadu waxay xaafado ka tahay oo la jiray ilaaliye ka tahay guriga ninkeeda. Guriga ninkeeda wixii soo galo nafteeday ka bilaabaysa. Nafteeda waa inay u ilaaliso, ninkeeda waa inay u ilaaliso oo shareecada Islaamka ay ku dhowrto. Waxaa soo gelhaya ilmihii baa soo gelhaya, waxaa soo gelaya martidiis baa soo gelaysa, dadkii xuramtii xushamtii asaga xaqa ku lahaa ee gurigiisa joogay yaa soo gelhaya. Waxaasoo dhan bay iyadu mas-uuliye ka taho, laga rabaa si fiican inay u agaasinto oy daacad u noqoto oy ammaanaha ayada qoorta u saarana ammaanadaas guriga ku tacalluqdo ay ilaalisaa laga rabaa, ayadana mas-uuliyadda ayadana saaran. Takhsiiskii afraad wuxuu noqday waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas-uulun can raciyatihi. Addoonku isagana waxaa uu raaci ka yahay oo inuu ilaaliyo laga rabaa ninka sayidka asaga iska leh maalkiisa, hantidaas inuu ilaaliyo la rabaa, si daacada ugu shaqeeyo oo sidii la rabay uu maamulo. Walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas-uulat can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, sayidkiisii maalkiisi buu raaci ka yahay. Wa kullukum raacin wa mas-uulu can raciyatihi. Marka wuxuu yihi qaala waxasibtu an qad qaala, ninkii raawiga ahay ka wariyey Ibnu Cumar baa wuxuu le, waxaan filaya Ibnu Cumar inuu ku daray warajulu raacin fii maali abiihi wa mas-uulun can raciyatihi. Markaas tan waxay noqonaysaa takhsiiskii shanaad bay noqonaysaa, takhsiiskii shanaad bay noqonaysaa. Ninku wuxuu asagana marna gurigiisu mas-uul ka yahay hadduu guri lahay, hadduusan guri yeelaninna wuxuu mas-uul ka yahay fii maali abiihi, aabihii maalkiisu mas-uul ka yahay, inuu si fiican u ilaaliyo oo si fiican u barbaariyo oo xaqa ku dhowraa laga rabaa. Mas-uulun can raciyatihi, wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Marka xadiidkani xadiid saa u weyn oo yani maratay wax mas-uuliyaddii dadkii aan waxba u dhaafin weeyaan. Alxadiidu athani walkhamsuun maryun can Anas baa laga wariyey. Yaquulu Anas wuxuu leeyahay kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ida ishtada albardu, qabowga hadduu daraado, bakara bisalaa, salaada ayuu dadejin jiray. Waida ishtada alxaru, kulaylka hadduu daraadana, abrada bisalaa, salaaduu qaboojin jiray. Yacni salaadaas wuxuu ka wadaa aljumuca, jumcaduu ka wadaa salaadda ayada eh oo nabigu uu qaboojin jiray. Markii waktiga qaboobaha lagu jiro salaada jumcada nabigu waa qaboojin jiray, macnaa waa dedejin jiray wey. Bakara bisalaa, abrada bisalaa, idaa ishtada albardu bakara bisalaa, salaaduu kusoo kalihi jiray. Waxaa laga wadaa jumcada waqti duhur may gashaaye, awal waqti baa yuu ka tukan jiray jumcada nabiga sala allahu alayhi wasalam waqtigeeda bilowgiis, inuu waqtiga ka hormari jiray ma ah, waa waqtiga qaboobaha. Hadduu kulayl jirana waxaa weeye nabigu abrada bisalaa, salaaduu qaboojin jiray oo dib buu u dhigi jiray ilaa qoraxda kulaylkeedu uu yara ka damo oo hoosaska iyo geedaha iyo meel la soo yani la soo maro ay yeeshaan yuu dib u dhigi jiray. Waqtiguu ka bixin jirayna maahee, awala waqtiha buu ka taakhiirin jiray, waqtiga kow jumcada bilowga tahay ee aada qoraxda u kulol tahay yuu dib uga dhigi jiray, ummaddu u nixi jiray sala allahu alayh wasalam. Marka Khaalid ibnu Dinaar oo raggii ruwaadda xadiidkan sanadka ku jiray nin ah ayaa hadal mudraja keenay oo yidhi salaadan waxaa laga wadaa jumcadaa laga wadaa, salaada jumcada wayna tahayba saas wey, xaqiiqadeeda waa saas. Laakiin haddana xukunku noqon maayo xukun jumcadii ku qeyd ehe, salaadda duhurkana way la wadaagaysaa, salaadaha kale waa qaboobe, salaadda subax waa qaboobe, casarku waa qaboobe, kuwa kale waaba habeen.
Laakiin salaadda xukunkan sidaa la qaadanaysa la wadaagaysa waa salaada duhurka, iyadoo laftirkeedu waa sunno waqtiga kuleelaha dadka in loo daahiyo ilaa dabaysha duhur ay soo dhacdo oo derbiyadu iyo geeduhu hoos la soo mari karo intay ka bixinayaan. Wahada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi ida ishtadda alxaru yowma aljumuca, inay marka salaadii salaadda laftirkeeda in jumcada ay ku socotay tarjamada bukhaariga ku fahansiinaysaba, ida ishtada alxaru yowma aljumca. Alxadiid athalithu walkhamsuun maryuun can Jaabir bni Cabdillahi baa laga wariyey. Qaala Jaabir wuxuu uhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, walxal annabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu nnaas, dadka uu u khudba akhrinayo, yowma aljumcati, maalin jumcaha uu u khudba akhrinayo. Faqaala wuxuu uhi: asallayta, ma tukatay, yaa fulaan, hebelow? Qaala wuxuu uhi: laa, maya, ma tukan, nebi allow. Qaala wuxu uhi: qum, istaagoo, farkac, tuko. Sidaasuu nabi sal allah alay wasalam. Nin baa imaaday, qiila Sulayk Alghatafani yuu ahaa baa la yidhi, fainahu jaaa wajalasa qabla an yusaliya, waa yimid intuusan tukanin buuna iska fadhiistay. Nabiguna markaa dadka waa u khudba akhrinhaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigu marka waa hadlay asagoo khudbadii dhexdeeda ku jiro, xaala khudba ayuu hadlay. Markay shaaficiyadu dhihi jirtay, madhabteenu markay dhihi jirtay, walaa yaxrumu lkalaam, khudbada xaala khudba imaam khadiibka markuu ku dhex jiro hadal xaraam kamaha asaga, in xataa lala hadlo wax la weydiiyena xaraam maaha, xaraam maaha. Xadiid kale noo soo socdo oo nabigu khudbaynaya laba goor lala hadlayo, laba goor, labadii goorna uu ka ficliyay nabiga sal alla alay waslam. Xadiidkana nabiga waa warramahayo, ninkii la hadlahayo, ninkiina waa jawaabhaya. Marka xaraam ma aha, inkastoo ay sunno tahay in la dhegeysto khudbada oo loo dheg raariciyo oo khatiibkana u ilaaliyo khudbada nadmigeeda, saamiciintana ay khudbada un dhegta u hayaan basa oo hadal meesha ma furno, waa laga fadli badan yahay laleeyahay, haddana xaraan ma aha, way iska bannaan tahay daruura hadday imaato ama wax in la wada hadlo kalifo. Nin dadka kasoo tatilaabsanaya ummadda dhibahayo soo socda, khatiibku hadduu arko waxaa la war hoy dadka ka fadhiista inuu dhaho, ka fadhiisa meeshaa joogta fadhiista inuu dhahlo oo iska hadlo, xaaraan maaha hadalka. Marka ninkii baa fadhiistay, nabigaa la hadlay sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabiga sala allahu alayhi wasalam: asallayta yaa fulaan, ma tukatay hebelow? Culamadu waxay ku fasireen salaat ataxiya, taxiyatulmasjidkii salaadeeda bay ku fasireen, laazimna ma aha, way idlaaqan tahay meeshu. Waxaadee taxiyatulmasjid ku qaydina ma jirto. Axaadiidta kale waa axaadiid si kale u hadashay wey. Inkastoo marka asaga ninku haddii sunno kale aysan mashruuc u ahayn oo laga rabin, taxiyadu inuu tukado ay tahay, sunnadu ay tahay, xadiid caddaynaysana ay jirto oo ninka khatiibka ah markuu soo asagoo khudbada akrinaya qofka idinka idin kamidu nabigu leh sala allahu alayh wasalam, xadiid hadduu soo galo khatiibka khudba akrinhayo, falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima, laba ragcadood ha tukado, labada ragcadoodna ha gaabiyo. Waa labada ragcadood taxiyada ahayd. Waa sunno iyo aadaab inaad iska fadhiisata maaha. Khatiibka khudba akrin haddii ba ilahay kugu soo beego waad soo taakhurtayba, markaad soo gasho inaad iska fadhiisata ma aha. Waa inaad laba ragcadood sunno oo taxiye ah ama sunno kale oo taxiyadii sunanimadiina u dhacayso, taxiyadiina kuu oofinayso, waa inaad labada ragcadood fudfud aad tukato, markaa kabacdi baad fadhiga leedahay. Ninkii wuxuu yihi ma tukanin. Nabig wuxu uhi: qum farkac, intaad istaagto laba ragcadood tuko. Qum farkac ragcatayn, bacdu riwaayaat baa ziyaadiyey. Waxaa laga bariyey Jaabir cinda Muslim watajawaz fiihima, weliba laba ragcadood tuko gaabina. Uma qaala nabigu haddana si guud buu hadla, wuxuu ataa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhtub falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima. Ag xadiidka asagaa keenay. Marka xadiidkan wuxuu daliil yahay culamada qabto taxiyatulmasjidka fadhi inay ku tegaynin intii waqtiga masaajidka aad soo gashay uu dhow yahay. Haddaad taagan tahay ama aad socotay iyo haddaad fadhiday waa isku mide, waad u istaagi kartaa, waad tukan kartaa. Adoo fadhiistay baad kici kartaa, waad tukan kartaa. Xadiidkanay daliishadeen culamada shaaficiyadoon qabin mar haddii la fadhiisto inay taxiyadu tegaysay qabaan. Hadduu qofku fadhiisto biikhtiyaarihi uu ku fadhiisto, taxiyadii waa isdayseen, saasay shaaficiyadu qabto. Xadiidkan waxay kaga jawaabaysaa haddii qofkii zamaankii uu fadhiistay uu faasilku dheereen oo kollow uu fadhiistay, lilcudrina uu fadhiistay, wax loogu cudri, maalan wuu ishilmaamay oo kale, taxiyadii buu hilmaamay, wuu fadhiistay, intuu fadhiyeyna ma dheero, waa istaagi karaa, tukan karaa bay leeyihin. Qofkan asaga nabigu wuxuu kac u yiri tuko u yidhina waxay ahayd macduur buu ahaayo, nin aan aqoonin oo ka jaahila masaladan iyada, haddii masaajidkiiba lasoo galo taxiye in loo baahan yahay qof aan garanaynin buu ahaa. Marka fadhigii inuu ka kaco taxiyadii u furnaato, cudruljahli baa fasaxay, saasay leeyihin, way kaga jawaabayaan. Waxay kaloo kaga jawaabayaan riwaayaad kaloo xadiidkan uu leeyahay, Ayaa jirta oo caddaynaysa salaad sunnaduba inay taxiye ahayn. Riwaayaad kale oo xadiida oo waxaa jirta caddaynaysa waxa salaadda ninkan laga rabayba inayna taxiye ahayn. Maxaa nabiga weydiiyo yidhi horay ma u soo tukatay, horay ma u soo tukatay sunnadii jumcadii qabliyadeed baa laga wadaa, horay ma u soo tukatay buu nabigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam bacd riwaayat xadiid. Markaasuu may horey uma soo tukan, istaag hadduu yidhi hadday kuu furan tahay wixii hadda dambe salaaddii baaba la tukanaya, tuko saxiyadii ee salaaddii raatibada ahayd jumcada tuko oo taxiyaba ma ahayn. Wax ha u qaadanina marka waxa fadhi in looga kici karo taxiyada saasay leeyahay. Axaadiis ayadaa isfasiraysa. Alxadiidu alraabicu walkhamsuun marwiyun can Anas bni Malik baa laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yihi asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacay sanatun abaar calaa cahdi nebi, nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam. Fabaynamaa waqti annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam yakhtubu uu khudbo akhrinayo fii yowmi jumuca, maalin jumca ah, qaama waxaa istaagay acraabiyun, ku ree baadiyaa istaagay. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, halaka almaalu, maalkii waa halaagsamay, wa jaaca alciyaalu, ciyaalkiina waa gaajoodeen, fadcu llaaha lana, ilaahay noo bari. Saasuu yidhi. Abaar baa jirtay nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, qaxd, matarkii baa joogsaday, ixtibaasulmatar iyo jafaaf waxay dhahaan taasaa jirtay. Waana zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam u noolaa oo diinta fidinayay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu maalin jimca khudba akrinaya in reebaadiya istaagay. Marka reebaadiya waxa lagu yaqaan inay dhiiran yihiin oo su'aadooda ay joodsanayaan. Nabigu khudba akrinaya, xataa khudbada intuu ka dhamaysto ma sugin, dadkii buu ka dhex istaagay. Wuxuu yihi rasuulka ilaahi halaka almaal, maalkii waa halaagsamay, abaar buu u dhintay, ciyaalkiina waa gaajoodeenoo waxay quutaan male, matarku mar hadduu isxidho haddii raashina la heli maayo, xooluhana waxba ka soo dhiiqi maayaan, ilaahay noo bari buu, fadcu llaha lana. Nabigu tiibu markiiba ka jawaabay, khudbadii intay joojistay alla bari galay nabiga sal alla alay wasalam. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, walxaal maa nara aanan arkaynin fi samaa, samada aanan ku arkaynin qazacatan, gabal yaroo daruura, wax yaroo saxaab ah kuma aragno. Fawaladii buu leeyahay raawigii wuu dhaaranaya, ilaahigii baan ku dhaartay, nafsii aniga nafteeda biyadihi, waa Anas awooddiisa ay ku jirtay, maa wadacahaa nabigu ma dejinin gacantii xataa haara saxaabu, ilaa daruurkii uu ka soo kaco, amhaal aljibaali, xaalaad moodo buuro. Uma bacdigeed lam yanzil, kama soo degin nabigu can mimbarihi, mimbarkii uu ku khudba akhrinayay, xataa ra'aytu lmatara, ilaa matar aan arko, yataxaadaru, xaaluu soo daadanayo ka soo hoobanayo, calaa lixyatii, garhkiisa uu ka soo dul hoobanayo sala allahu calayh wasalam. Marka nabigii ilahay bari buu gacanta kor u qaaday, ilahay buu roob weydiisay sala allahu alayh wasalam. Xaaladda ayada samadu waa faydan tahay, waa qaydan tahay, gabal yar oo yani saynsaab saxaabeeda ma saarna samada. Anas baa dhaaranaya marka ilaahayga ila baan ku dhaartay, nabigu gacantii uu kor u qaaday ma soo dejinin ilaa ay ka soo kacaan daruura waaweyn ay ka soo yaacaan. Haddaad fiirisay u madow yihiin inay roob culus u xumbaarsan yihiin, buuraad moodaa daruuraha iyaga. Markuu yani roob badan dii rabaa daruuraha isaa u madoobaadaan u xoog badnaadaan. Nabigu khudbadiisii uu iska watay, mimbarkii kama soo degin asaga ah uu ku khudbaynhayay ilaa madarkii intuu imaado u bilowday weliba. Saasay baryadii nabiga sala allahu alayh wasalam saasay ahayd. Maalin maalmaha kaba intuu roobdoon nabiga u baxay, banaanka tagay oo ilaahay uu baryey, ayaa markuu ilaahay baryey intii salaada la tukanayay roobkii baa imaaday. Markaasuu dadkii wuxuu arkay wixii si xun ugu leyso kala cararhay, waa dadkii hadda roobka weydiisanaya. Markaasuu ku qoslay nabiga sala allahu alay wasalam. Baryihii saasay ahayd. Roobkii macnaha oo garhkiisa ka shumahayaan arkay buu. Waxaad garanaysaa masaajidka nabigu inay baalmo saarnaydoo uu roobka soo daroorimaynhayo soo daynhayay yaad garanaysaa. Waxay ku dadaali jireen dadka ayaga nabiga iyo jiilkii hore, waxay ku dadaali jireen inay qalbiga camiraan, diinta dhaqankeeda inay camiraan mooyeene muuqaalka iyo dhismaha inay qurxiyaan dantooda ma ahayn. Annagana muuqaalkaana la raaciyey. Marka madarkii baa garhkiisa ka shumahay. Fa mutirnaa, waana la waraabiyey, yowmana, maalintaanadaasaa la waraabiyey, daalika oo kaasa. Wa min alghadi, beritidiina waana la waraabiyey. Wa bacda alghadi, berita tii ka dambaysayna waana la waraabiyey. Waladii yeliihi, yoomkii la xidhiidhiyeyna waana la waraabiyey. Xata aljumcati alukhraa, xataa jumcadii kalena, xata aljumcati alukhra, jumcadii kale intii laga gaadho. Wa qaama, waxaa istaagay dalika kaas alcaraabiyu ee acraabiga ah baa istaagay. Aw qaala, ama wuxuu yihi Anas, hayruhu, ku kale oo reer baadiyaa istaagay. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, tahadama albinaa, dhismihii waa dumay, wa gariqa almaal, maalkiina waa maanshooday, fadcu llaaha lana, ilaahay noo bari.
Farafaca yadayhi, gacmihiisa buu kor u qaaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yihi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, xawaalaynaa, ijcal yeel, xawaalayna, gaarasha hanada yeel, walaa calaynaa, walaa tunzilhu calaynaa, dushaanada roobka ha ku da'siine. Famaa yushiiru, nabiga ishaari maayo, biyadihi, gacantiisa ku farmuuqi maayo, ilaa naaxiyatin, jiho, jihadoo min asamaa'i, samada ka mid a, ila infarajad, way faydmaysaa, daruurtii baa ka faydmaysa. Wa saarat ilmadiinatu, magaaladii Madiinana waxay noqotay mithla aljawbati, garaangar wareegsan oo kale dusheedii noqotay. Wasaala alwaadi, waadigii wuu socday, qanaatu ahaa, shahran, bil buu socday. Walam yaji axadun, qofna ma imaado, walam yaji, ma imaanin, axadun, qofna ma imaanin, min naaxiyatin, jiho oo jihooyinkii Madiinaad ka mid ah, ilaa xadatha, wuxuu ka sheekaynayaa, biljawdi, matar iyo roob weyn buu ka sheekeynaya. Roobkaa marka iska bilowday, marka usbuuc kaamil roobka socday, maalinta iyad buu socday, maalinta sabteeda ku xigtay buu socday, tii ka dambeysay socday, usbuuc oo dhan buu shimayay. Jumcadii kale la gaaray, wax roobku sidii uu u socdo oo da'ayo. Nabigu khudbadiisa buu bilaabay sala allahu calayhi wasalam, xata aljumcata alukhraa. Inaad hoos dhowda waad leedahay, xata aljumcata alukhraa inaad tirahdana waad leedahay. Xata aljumcata hadda hoos xataadu waa jaaro, hadaad aljumcata tirahdana waa caatifo wey. Inaad xataada ibtidaa'iye ka dhigto, xata aljumcatu alukhraa mutirna fiiha inaad tirahdo, khabar u qadarto, xataada ibtidaa'iye ka dhigtana waad leedahay. Saddexda xaraka mid laxni a ma jirta maanta. Waqaama dalika alacraabi, wuxuu nabigu sida u khudbaynhayo acraabigii asaga ahaabaa istaagay, aw qaala gayruh, maya, nin kala istaagay, nin kaloo asagii aan ahayn oo acraabi kale ah ama dadkii kale ah ayaa istaagay. Wa qaama gayruh fahuwa shaku min araawi can Anas, raawigii Anas ka wariyey yaa shakinaya, acraabigii asaga ama ku kale. Dadka magaalada jooga ayagu mar kasta waxay haystaan guryo ay ka galaan, roobku dhib weyn inuusan ku haynin baa dhici karta, laakiin dadka roob la-aantuna ay dhibayso, roobkan uu dhibahayo oo xooluhu ka dhammaanayaan, waa dadka baadiyaha. Markii acraabi kale istaagay wuxu ya rasuul Allah, tahadama albinaa, guryihii dhisnaa waa dimeen, maalkiina biyaa qaaday, waa halaagsamay, fadcullaaha lana, Ilaahay noo bari inuu naga qaado roobka, hadduu bato wuxuu noqonaya niqmuu noqonaya laftiisa, nicmo noqon maayo. Marka nabiga gacmihii buu kor u qaaday sala allahu alayh wasalam. Mar kastaba ducadu waxay dalbaysaa gacmaha inaad kor u qaado. Wuxuu yihi: Allaahumma xawaalayna, amtir xawaalayna, gaarasha Ilaahu noogu da'sii, walaa calayna, walaa tunzilhu calayna, Ilahu dushaanada ha ku da'siinin. Markuu nabigu saa leeyahay, saasuu gacanta leeyahay, yani gacantuu wareejinaya, allaahuma xawaalayna walaa calayna buu leeyahay. Markuu saa gacanta dhahaba, daruurtii way kala tegeysa, kala tegeysa, meeshuu ishaaro way ka kala tegeysa, ilaa Madiina dusheeda ay noqoto tusamada u faydan oo garaangar ahaan u bannaan, wareeg saa u bannaan ay noqoto. Intii kale gaarasha ah roobkii baa ka socda, waa dadihii cirka, Madiina dusheediina waa bannaanta. Bal mucjizada intay leeg tahay fiiri. Wasaala alwaadi qanaatu, waadiyada Madiino waadi ka mid oo macruuf wey, waadiga Qanaatu la yidhahdo wuu socdayoo shahran, bil kaamil u socday oo intaa uusan kala go'ayn. Waadiga waxa laga biyaha inuu keeno saacada uu ku dhameeyo, u dhaafiyo, yani roobka dhacay badnaashihiisa sidii webi oo kale u noqday, bil buu socday. Walam yaji axadu min naaxiyatin ilaa xadatha biljawd. Biljawd, jiinku waa kor, juud ma ah, jawd wey. Jawdkuna waa almatar alghaziir, matarka faraha badan wey. Wajaada bijawdin haatilin dii tahamuci. Marka sidaas iyo nicmadaasaa la gaadhay oo nabiga sala allahu alayhi wasalam baryadiisii yaa lagu helay. Alxadiid alkhamisu walkhamsuun mariyun can Cabdillaahi bni Cumara baa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yusallii ku tukado qabla duhri, duhurka hortii, ragcatayni buu tukanayey, wa bacdaha, bacda duhrina, ragcatayni buu tukanayey, wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisana, ragcatayn, laba ragcadood buu tukanayey. Fii beytihi buu salaadahaas ku tukanayey nabiga sal alla alay wasalam. Wa bacda alishaai, cishaha gadaashiisana nabigu wuxuu tukanayey ragcatayn, laba ragcadood. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yusalii bacda aljumuca, jumcada gadaasheeda ma tukan jirin, xataa yansarifa, ilaa uu u wareego oo u gadoomo, ilaa beytihi, fa yusalii, markaasuu guriga ku tukanayay, ragcatayn, laba ragcadood nabiga sal alla alay wasalam. Rawaatibtii faraaisha raacaysay ayaa laga hadlayaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa buu leeyahay Cabdullahi bni Cumar, duhurka laba ragcadood buu ka hormarin jiray, labana waa ka dambaysiin jiray. Afarta ragcadood waa muakad, waa sunooyinka muakadka awey. Hayru muakad haddii la dhaho, axaadiida la raraaco, sunada duhur intaa waa ka badanta.
Afarna way ka horeysaa, afarna way ka dambeysaa. Sunatu zawaal sunna dhaho gooni ana waa jirta. Maqribka gadaashiisana laba ragcadood buu tukan jiray. Marka casarkii mu'akida male waad ujeedaa. Maqribka gadaashiisana laba ragcadood fii beytida waa u wada taallaa. Kaana yusalii qabla almaqribi qabla duhri rakcatayn fii beyti, wa bacdaha bacda duhri rakcatayn fii beyti, wa bacda almaqribi rakcatayn fii beyti. Sunooyinkaa dhammaan nabigu wuxuu ku tukan jiray gurigiisa. Marka sunnadu inay ku fiican tahay guriga, inay ku fiican tahay, ku fadli badan tahay ayuu xadiidkaa tusaya. Xadiid kaloo caddaynhaya oo mantuuq ahaan u caddaynhayana waabad soo martayba. Xadiid kaloo amraya in guryaha lagu tukado salaadaha sunnahana waa jira, oo nabigu leeyahay guryaha ku tukada, guryihiina qubuur ha ka dhigina aan cibaado iyo khayr ka soconin. Wa bacda alcishaai rakcatayn, cishaha gadaashiisana laba ragcadood buu nabigu tukanayay sala allahu alay wasalam. Sideed ragcadood baa hadda xisaaban filaya, duhurkoo afara, maqribkoy laba ka dambayso, cishaho sideed. Muakidaadkii sunooyinkii muakidaadka ahaa mid bas laba basaa ka maqan, labada waa labadii sunat lfajriga, salaada subax sunadii ka horeysay, oo nabigu yihi rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa calayha. Labada ragcadood ee sunnada ah salaada subax ka horeyso adduunyadii wax yaallay dhex yaallay ka khayr badan yihiin. Nabigu waa tukan jiray waana gaabin jiray sala allahu alayh wasallam, fududayn jiray labada ragcadood ee sunnada ka horeyso salaada subaxa wuu gaabin jiray. Sunnada maqribka ka dambeysana waa dheereyn jiray. Labadaas sunnada sifadaas ay leeyihiin. Marka wa kaana laa yusalii bacda aljumcati xataa yansarifa fayusallii rakcatayn. Jumcadana labada ragcadood ee sunnada ka dambayso madkii saa looga baxo masaajidku ma tukan jiray nabiga sal alla alayh wasalam. Markuu ciddiisa tago kabacdi ayuu tukan jiray. Wuxuu saa u yeelayey haddii markii jumcadii saa laba ragcadood gadaal ka raaciyo, dadku waxay u fahmi lahaayeen labadii laga xafiyey jumcada inay labadan yihiin, ayba waajib yihiin oo jumcada in la raaciyo mar kastaba loo baahanya labada ragcadood ay u fahmi lahaayeen dadka. Marka guriguu geeyey sala allahu alayh wasalam. Ama sunnadaaba ku fadli badan, hadday sunnadii jamaca lagu jideeyey aysan ahayn, sunnadaaba guriga ku fadli badan baad ku cilaynaysaa. Meeshaan lama sheegin salaaddii jumcada sunno ka horeysa, xadiidkan laguma sheegin. Marka culamada qaar baaba tiriba salaada jumcada raatiba qabliya ma leh, salaat ljumca laa raatiba laha qabliya. Waa xanaabilada, madhabta xanaabilada sidaa qabto. Dabcan hadda dhalinyaradan xanaabilo ma ahe, ayagu dhalinyaradan soo baxday xanaabilo ma ahee, laakiin masaladaas xanaabiladay ku raaceenoo weliba de xanaabiladu dad waxay ahaayeen miyir qaba oo culummada iyo khilaafka tixgeliye, ayagu burhkii bay ku saarayeen. Adoo salaada jumcada ah sunno ka horreeya adoo tukanaya haddii lagu arko burhkaaba lagu saaraya. Marka salaada jumcada waxaan leenahay waxay leedahay sunno qabliye ah oo sugan. Xadiidka daayi baaba sugay aan sheegaynay oo nabigu ku yidhi asallayta qabla dalik, intaad halkan imaanay ma tukatay salaaddii jumcada ee sunnadeedi ma soo tukatay? Ma yidhi hadda istaag buu nabigu tuko. Xadiidkaasaa u daliila. Waxaa uu daliil ah midkan hadda kitaabka uu sheegayo oo leeyahay waaqwa maa yustadalu bihi fi mashruuciyatiha cumuuma ma saxaxahu ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma xadiidkuu tasxiixiyey min xadiidi Cabdillahi bni Zubayr marfuucan: maa min salaatin mafruuda, salaad mafruuda ma jirto ilaa wa bayna yadayha rakcataan, salaad farada ma jirto ilaa laba ragcadood baa ka horeysa sunna. Xadiidka Ibnu Xibaan baa fii saxiix ku wariyey, wuuna tasxiixinaya, kitaabkaba kuu sheegay inuu tasxiixinayo. Salaad jumcadu waa salaad farad, marka laba ragcadood baa ka horeysa, xadiidkaasaa caddeeyey. Waxaa kaloo caddeeyey xadiidkii hadda aan soo marayna, soo laba maaha. Waxaa kaloo caddeeyey xadiidkii Bukhaari, Imaam Bukhaari uu weriyey, uu yihi bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa, bayna kulli aadaanayni salaa, saddex goor. Markii dambe markuu yidhi maridii saxaabi liman shaa, waajib ma aha. Hadduu saa ku dayn lahaa waajib baaba loo qaadan lahaa. Wuu adkay saddex goor buu laba aadaano kasta, aadaan iyo caqibad baa laga wadaa. Aadaanayn haddaad aragto, aadaanayn haddaad sharcada ku aragto, aadaan iyo caqibad un baa lagu wadaa, ha u qaadina weligaas si kale. Marka fi laadaan alawal haddaad aragtana aqimka lagu waday aadaanka lagu wadaa. Fi ladaani alawal, fi ladaani alawal waxaa lagu wadaa aadaanka besa lagu wadaa. Alaadaan athani marka laga ixtiraazhayana aadaan kale noqon maayo, aqimidda un bay noqonaysa. Xadiidkii baa ka mid ah asalaatu khayru min annoom, nabigu wuxuu amray in lagu daro fi ladaani alawal amray. Macnaheedu waa maxay? Waa wax aqimidda aan ahayne aadaamada aqimka ka horeeya salaada subax ay leedahay macnaheedu. Macnihiisu ka hore iyo ka dambe waa lagu daraya, ka hore iyo ka dambe waa lagu daraya. Asalaatu khayru min annoom. Saa hadda qaybsateen sax ma aha, oo qolana ay ka hore ku darayso, qolana ka dambe ay ku darayso, ma aha saas. Waa daciif hadday wax jiraan, wax daciifa wey.
Madhabta Shaaficiya muctamadkeeda waxay asalaatu khayru min labada aadaan ba in lagu daro. Marka meesha aad isaga waafaqdeen kulligiin ead ku tashateen ead ka keenteen aadaanka dambe bes in salaatu khayru lagu daro, anuma aqaan, hal ibaro, waa u baahanahay. Masalada muctamadkeeda waxay kutubta madhabta shaaficiyada oo dhan baa wada dhigaysa. Ma lagu dhaqmo masalada muctamadka? Ma lagu dhaqmo oo labada aanba asalaatu khayru min ma lagu daro dan shaaficiyana? Sida badan waxaad moodaa dadku inay xoogaa ay wada raac leeyihiin, wada raac macnaha wada raac oo dadku say u dhaqmi jireen, dhaqan raac inay yihiin, oo madhabta muctamadkeedaba aan marnaba la fiirinayn, ama masalada xaqa say ku tahay, say masaladu xaqa ku tahay inaan loo qoor dhiibanaynine see loo dhaqmi jiray ay tahay moodaa. Sidii loo dhaqmi jiray marka baadhid bay u baahan tahay. Haddii sharciga muctamadkiisa ku salaysan tahayna waa la raaci, haddii kalena waa la barmari. Maxaa marka bayna kulli aadaanayni baa yaan ku keenay laba aadaan oo aqimkii aadaankii ah oo kasta dhexdooda salaad baa ku jirto. Calaa ayi xaal, marka culimada shaaficiyada markay raacraaceen ilaa sideed daliil, sideed daliil bay u keeneen salaada sunnada ahee jumcada ka horeysa. Marka weliba wixii duhur ka horreyn jirin baa ka horreeya, wixii duhur ka dambeyn jirina waa ka dambeeya, saasay ku jaangooyeen. Ayagay xanafiyadana saa isku raacsan. Xanaabiladu way diiday, waxay dhaheen salaada jumcada ah sunno ka horeysa ma jirto. Maalikiyaduna waxay dhaheen waa inta qofku aadaanka hore intuusan dhicin, jumcada laba aadaan bay leedahay, inta aadaanka hore uusan dhicin way u furan tahay qofku inuu sunnaysto, lakin aadaanka hore hadduu dhaco maya, sunna ma geli karay leeyihin ayagana. Waa masale isku khilaafsan yahay. Alxadiidu asaadisu walkhamsuun marwiyin can ibni Cumara laga wariyey. Qaala ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam lana anagu noo yidhi lama rajaca min alaxzaab, waqcat alaxzaab markuu ka soo noqday, laa yusaliyanna yuusan tukanin axadun midna qofna alcasra casrka yuusan ku tukanin ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda mooye. Faadraka bacduhum barhkood baa haleelay alcasra casrkii buu haleelay fi ariiq. Faadraka bacduhum barhkood alcasra casarkii bay gaadheen, ayagaa gaadhaya, fi ariiqi bay ku gaadhayaan. Faadraka bacdahum alcasru fi ariiq, saasaa kasii ficnaan lahayd. Faqaala bacduhum barhkood ba wuxu laa nusalli tukan mayno xataa naatiyaha Qurayda intaan ka tagno. Wa qaala bacduhum barhkoodna waxay dhaheen bal nusalli waan tukanaynaa, bal warkaa joojiya, nusalli waan tukanaynaa. Lam yurad lalooma joodin mina annaga dalika tarku salaad, macna naloola jooda ma ahayn, ama lam yurid nabigu uma joodin mina annaga nagama rabin dalika inaan casrka ka tagno, nabigu nalama rabin, inaan degdeg buu ka rabay. Fadukira dalika warkaasaa loo sheegay linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa loo sheegay. Falam yucanif ma dagaalin nabigu waaxidan qofna ma dagaalin sala allahu calayhi wasalam. Khandaq iyo axzaab waa isku magace, ghaswat lkhandaqna waa la yidhahda, ghaswat laxzaabna waa la yidhahda. Waa waqtigii Madiine lagu soo duulay oo la hareereeyey oo in nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabtiisa la baabi'iyo la rabay oo Ilaahay u hiiliyey bay ahayd. Markii dagaalkii asagaa u dhammaaday oo gaaladii meesha ka tageen, nabigu saxaabada wuxuu amray oo uu yidhi maanta casarka Bani Qurayda waa qolo yahuud ah oo meel Madiine korkeed ahay deganayd, meeshaa uma casar ku tukanayna, qof idinka idinka mid a yuusan tukanin casarka, yuusan ku tukanin ilaa fi Bani Qurayda. Muxuu nabigu saa u yidhi? Ballantiina way ka baxeen nabiga ayaga u dhexayn jirtay, waxayna isku ballansadeen nabiga inay dagaal ku soo qaadaan. Malaku Jibriil oo tashagoodii goobjoogka ah oo la socday ayaa nabiga usoo gudbiyey oo yidhi dadkaasi ballantiina waa kugu soo tuureen waana diyaar galoobeen, ka gaadhsiiye baa lagu yidhi. Amar baa la siiyey nabig sal Allah alay wasalam. Saasuu nabigu u yidhi maya, casarka meel kale lagu tukan maayo. Intay sii socdeen dadkii qaarna waa ka gaadheen casarkii, qaarna casarkii baa qabtay, waxaysan Bani Qurayda weli aysan gaadhin. Way iskhilaafeen marka raggii ayaga casarka dhexda uu ku qabto. Qaar waxay dhaheen nabiga warkii kasoo fulan raacayna, inaan meeshaa tagna wayn casarkaa tegi kara mooyeen casar tukan mayn. Qaarna waxay dhaheen maya, war macnuhu saa ma ahayn, deg deg iyo yani inaan degdeg meeshaa ku tagnaa nagala dalbahaye, salaadda waqti bay leedahay, salaad inaan ka tagno maya, arrintu ma ahayn. Sidaa loo kala jabay. Rag waa tukadeen oo macnay fiiriyeen usoo baxay, ragna ma tukanin oo lafdigii nabiga kasoo fulay bay raaceen oo ku dhegeen. Arrintii nabiga waa lala socotiyey sala allahu alayh wasalam. Labadii kooxood midnaba nabigu ma dagaalin oo ma canaananin, farahu ka qaaday. Maxaa yeelay oo faraha uga qaaday? Labada waa laba mujtahid, way dadaaleen, labada way dadaaleen. Qofka mujtahidkaana hadduu gafana ajri buu leeyahay, hadduu asiibana laba ajri buu leeyahay, dagaalba ma mudnaba. Haddii ahl uu yahay ijtihaadka, juhdigii iyo dadaalkii loo baahnaana uu bixiyo, Hadduu ka soko dhaco iyo hadduu waafaqa xaqi, labadaba dagaal ma mudan ninka asaga. Nabigu ma dagaalin sala allahu alay wasalam. Lagana qaadan maayo inay masalada xaqa ilaahay ee masalada ku jira uu tacadudayo oo labadii qolaba hadda ay xaqa wada asiibeen, laga qaadan maayo. Xaqullahi fi lmasala sida muctamadka waxaa waa waaxid. Masalada xaqa ilaahay waxay xaq ku tahay waa un mid. Haddii la iskhilaafo oo la isdaba maro, hadhow dadka qaar in loo cuduro oo aanan la qabsanin way dhici kartaa, laakiin qolo unbaa musiibo ku ah haddii la iskhilaafo. Markaad fiirisana, qolana labadii fadiilaba way koobtay oo degdegii meesha loo degdegeliyina way sameeyeen, salaaddii waktiga ku koobnaydna waqtigii bay ku ilaaliyeen, waa guulaysteen markaad fiiriso. Qolana waxay ilaalisay un lafdigii nabiga ka soo fulay sala allahu calayh wasalam. Qolada markan lafdigii nabiga ka soo fushay besa ilaalisay, maxaa loo dagaali waayo oo dagaal umada weyday? Mid waa suurada aan sheegnay oo ah mujtahidiin bay ahaayeen, mujtahidkan hadduu khata'a xataa dagaal ma mudna. Waxay mar labaad dagaal u mudnayn, haddana hadalkii nabiga ka soo fulay daahira amrii ahaa bay ku dhegeen, si loo dagaalamo leh. Marka si loo dagaalamo leh, labada qoloba ma dagaal nabiga sal allah alay wasalam. Alxadiidu asaabicu walkhamsuun marwiyun can Anas baa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi Anas: kaana rasuulullahi baa wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam laa yaqduu ku aana kalihin yowma alfitri, afurka maalintiisa, xataa yaakula intuu ka cuno tamaraatin timiro. Wa canhu can Anas waxaa laga wariyey min ariiqin thaanin, waddo kale waxaa lagaga wariyey, wayakuluhuna wuu cunayey timirta ayadaa witran, tiro isdheer buu cunayey nabigu sala allah alay wasalam. Maalintii ciidulfitriga, afurka ciiddiisa la tukanayo, nabigu ciidda iyo musallaha ciidda lagu tukado uma kalihi jirin sala allahu alay, ma aadi jirin ilaa uu soo afuro oo uu wax ka soo cuno. Wuxuu cuni jiray timir bay ahayd, timirtuna tiro isdheer ayay ahayd, tiro isdheer buu cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Xikmada marka iftaarka ku jirta waxaa weeye dadku yaysan u qaadanin inuu qofku soonkii wadayo, soonkii uu soomi jiray shalay iyo daraadii uu soomi jiray inuu wadayo ilaa ciidda laga soo tukado yay u qaadanan dadku. Soon wuxuu ku hadhay bishii la arkay, habeenkii ciidda la arkay buu soon ku hadhay. Saa daraaddeed waxaa la tusayaa dadku maalinta in la afursan yahay, saasaa loo soo bilaabaya, saasaa loo soo bilaabaya. Maya, waxaa loo soo bilaabaya amarkii ilaahay oo halla afura ah, waa maalin ciida, soonku xaaraam weeye. Amarka ilaahay halla afura aha yaaba loo degdegayaa oo subaxnimada horeba waa la fulinaya amarka ilaahay nooca ah. Maya, waxaa loo soo afbilaabanayaa xaaladii soo socotoo soonay afxidhnaan ahayd iyo xaaladda maalintaa ciidda ka muuqato yaa la isdaba marsiinaya o la iskhilaafsiinaya. Shalay waa la afxidhnaa, waxba dib looma laqaynin, maanta laakiin waa ciid, maya lama adxidhno. Alisaygiiba waxaa lagu kalahayaa cuntayo sidii shalay oo soon ahayd maanta oo ciida ay u khilaafto. Aduu xikmooyinku waa la tirtiriyaaye, nabigu sunnadiisaa saa ku sugan sala allahu alayh wasalam. Wax kasta oo lagu soo afuro oo qofku qofkii sooman soonka ka burinayo, sunnada wuu xasilinaya. Timirtaa fiican iyo wax macaan haddii la waayo, wixii la cuni karaa la cunaya. Xataa wax la cunay haddii la waayo, biyuhu way gelayaan sunnada oofinteeda. Haddaad biyo cabto gurigaa fiican, siduu nabigu samayn jiray, gurigiisu ku samayn jiray arrinta. Haddii guriga kugu soo suurageli waayo, intaad jidka ciidda usoo socoto yaad afuraysa. Xataa jidka kugu masaajidka ama meeshii musallahayd markaad tagto, intaad meesha joogto ooda salaada tukanin yaad afuraysa. Adoo af xidhan ha tukanin oo sidaad xalay ku seexatay ciidda ha tukanin, sida la rabaa sidaas. Wa canhu Anas baa laga wariyey. Marka intan waa xadiidkii Bukhaariga ee mawsuulka ah maaha, waa mucallaq intan. Saa daraadeed kutubaha qaar waxay dhigahayaan Albukhaariyu qaala, Albukhaariyu qaala, wuxuu yidhi wa canhu can Anas min ariiqin thani wayakuluhuna witran, yucalliqu can Anas, yuu ka tacliiqinaya. Intan waa in gooni u go-an oo Imaam Bukhaari tacliiqaas uu ku warinayo wey. Laakiin Ibnu Khuzeyma iyo Daara Qudni baa wasliyey, yaa wasliyey, wasligooduna waa wasli saxiix oo xadiidkan intiisa intaa dambe xataa waa saxiix. Witrka muxuu nabigu u doortay tirada isdheer? Hada in Allah witr yuxibbu lwitr, soo maa? Ilaahay waa witr, witrkana ilaahay baa jecel. Witrigii ilaahay uu jeclaa buu barakaysanayaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Hada alxadiidu dakarahu albukhaariyu fii baabi alakli yowma alfitri qabla alkhuruuj, meeshaasuu ku wariyey. Alxadiid athaaminu walkhamsuun marwiyun, waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas baa laga wariyey. Can inabiy buu ka sii wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi: mal camalu, camal ma aha, fii ayaamin min ayaamin la camal falo, afdala ku ka fadli badan Minhaa acmaashii ka fadli badan fii haadihi ayaamahan ayaga ah la camal falo. Qaaluu waxay dhaheen waliljihaadu xataa jihaad kama fadli badna miya? Qaalna wuxuu yihi waliljihaadu xataa jihaad kama fadli badno ilaa rajulun, ilaa jihaadu rajulin mooyeen, qof nin raga jihaadkii, rajulkoo kharaja baxay, yukhaatiru xaaluu khatar gelinayo, binafsihi naftiisa uu khatar gelinayo, wa maalihi uu khatar gelinayo, oo falam yarjic aan la soo noqonin, bishayin waxba aan la soo noqonin. Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey, nabigu wuxuu leeyahay, nabigu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, camal ayaamo la camal falo ama ayaamo dhexdhacahaya kama fadli badno camal ayaamahan hadda lagu jiro. Wuu ishaarayaa nabigu la camal falo ayaamahan waa kuwe. Xadiidku waa Bukhaari eh, waad ogtay, kitaabkuna waa kitaab Bukhaari oo Mukhtasar Bukhaari ah weeye. Imaam Bukhaari wuxuu tarjamaystay baabu fadli ayaami tashriiq, xadiidkan iyo xadiid kalena waa ku wariyey. Marka waxa la ishaarahayo markii tarjamadii Imaam Bukhaari la tixgeliyay ayaamu tashriiqi ay noqonayaan, ayaamu tashriiqi ayay noqonayaan. Riwaayaat Imaam Bukhaari uu warinhayo oo riwaayaat Bukhaari ka mid ah oo waxaa jira ayagana caddaynaysaba ayaamahan ayaamu tashriiqi ba inay yihiin. Ma alcamalu fi ayaami tashriiq, riwaayad caddaynaysaa ba la helay, afdala minha mal alcamalu riwaayadda waxay ma alcamalu fi ayaami alcashr, 10-ka Dilxija u horeyso camal la camal falo biafdala ku ka fadli badan ma aha minha camal fi hadihi ayaamu tashriiqa. Oo xadiidkaas riwaayadda waxay caddaynaysaa cashru Dilxija camaasha la qabanayo inay ka fadli badan ayaamu tashriiqa camalka la qabanayo. Calaa ayi xaal, ayaamahan la ishaarayo riwaayadda casaysay qabo, middan ibhaamisay ee Ibnu Cabaas qabo, tarjamadii Bukhaari haddii la tixgeliyo ayaamaha la fadlilayo ayaamu tashriiq. Axaadiid kaloo caddaysay oo waxaa jirta fara badan ayaamaha fadliga badan inay cashru Dilxija yihiin, 10-ka Dilxija inay yihiin, oo weliba siyaabo kala badisay, riwaayaad aad u yacni u tira badan baa kusoo aroortay taa ayada. Marka see ayaamu tashriiq ay u noqonaysaa tu ka fadli badan cashru Dilxija? Say u noqonaysaa? Say u noqonaysaa? Culamada qaar baa xoogaa isku dadayay inay xalliyaan oo yidhi ayaamu tashriiqa sida badan khaflada yaa badan, waqtiga cibaadada waqti khaflada, waqtiga lagu cibaadada dhexdhexaysa aad bay u fadli badantay. Saas daraadeed ayaamahan ayaga waa ayaamo ciid oo dadku ay iska damaashaadahayaan oo iska wax cunahayaan oo iska cabahayaanoo iska qalanayaanoo iska shidhaysanayaanoo ayaamaha ninkii marka dadaalo ayaa cashru Dilxija xataa iyo sanadkii ayaamaheeda dhan way ka fadli camalka dhexday. Culamo qaar baa saa u xallisay, laakiin maya, ma dhici karta taa ayada. Axaadiista markii la fiiriyo cashru Dilxija ayaamu tashriiqa uma dhikami karaan, uma dhikami karaan. Marka culamada laba si un bay ku xaliyeen oy axaadiistan ayada ay meel isugu geeyeen. Mid in la dhaho camalkan la sheegahayo ayaamu tashriiqa intuu dhex dhaco wax ku fadli uusan jirin waa takbiiraadka bes, takbiiraadka ilaan waa ayaamulciid mogta, ayaamihii oo la takbiirsan jiray weeye. Takbiirta ayaamahaas ayaamu tashriiqa takbiirta dhex dhacayso, takbiirtaas takbiir waqtiyo kale dhexaysa ku ajir ma aha, way ka fadli badanta. Acmaal kasta oo takbiir iyo adkaar oo ayaamo kale la qabtay, takbiiraadka ayaga ee maalmaha dhacayaa fadli badan in la dhaho, iyo in la dhaho riwaayadan ayada ah yaa shaad ah. Gabadh Kariima la yidhahdaa warisay, Alkushmihani sheekh la yidhahdayna ka warisay. Kushmihanigii laftirkiisa rag badan oo Abudar ay ka mid yihiin, rag badan oo yani maarata oo Abudar yaan dhahay, Abudar waa saxaabi, rag badan oo ayada ka hiqa badan ayaa ka wariyey ayaamihii ayagaha inay ku cad yihiin cashru Dilxija inay ku cad yihiin. Marka riwaayatu hiqati man awthaqu minhu waxay noqon shaad bay noqonaysaa. Sida saxda waxaa wey ayaamahan la ishaarayo markaas in la dhaho waa cashru Dilxija in la dhaho wey. Xadiid kaloo haddee Bukhaari iyo keyrba ah oo caddeeyena waa jireen cashru Dilxija inay ayaamaha sanadka dhan acmaasha la qabanayo ay ka fadli badan yihiin cashru Dilxija. Marka riwaayaddana shaada dheh, riwaayadda ayada caddaysay oo ku caddaysay ayaamu tashriiqa inay tahay. Tan mubhamada ana riwaayad kale caddeeyey cashru Dilxija inay yihiin, riwaayadda Ibnu Cabaas ay ibhaamisay hadda. Riwaayada Ibnu Cabaas, riwaayaadka kale caddeeyey cashru ayaamahan la ishaaray cashru Dilxija ayaan ku xumbaarayna. Haddaad ku xumbaartay tajribadii tarjamadii Imaam Bukhaari seed yeelaysa, taasa halkaa dadku ugashay. Haddana Imaam Bukhaari ad og tihiin oo taraajiimtiisaba hodana la yidhi oo laga dhargahaya ayaabaa baabaystay fadlu ayaami tashriiq, axaadiidtana u daliiliyey. See la odhanaya?
Marka Imaam Bukhaari marka tiisa waxaa lagu xaliyey, inkastoo xal fiicanoo hadda muqnica uusan meesha ka muuqanin, in la dhaho ayaamu tashriiqa fadliga wuxuu gooniya u siinayaa sheekhu axaadiis iyadoo saasaa lagu hagay. Tarjamadiisa umaan hadda ka hadlaynaa moogta. Tarjamadiisa waxaa lagu xaqsiinayaa ayaamu tashriiqa galaangal badan ku leh cashru dilxija, oo ayaamulxaj bay isla yihiin, ma garanaysa? Xajka ayaamihii hamsatulwasli baa udhaxaysa oo maalinta oo tobanaadka oo maalinta ciidda ah tobankiina way ka mid tahay, ayaamu tashriiqina way ka mid tahay, hulbaqalashada ayadaaba lasoo bilaabaa, ma garata? Ayaamihii xajkana way isla yihiin. Marka xidhiidh badan baa ka dhexeeya oo haddii cashru dilxija fadli ay yeelatay, ayaamu tashriiquna way daba joogaanoo kama marhna in loo tarjamayso ayaga fadligoodii marka la baraarujiyo waaba iska daw. Aduu siyaabahaasa wax lagu xajiyey. Waxaa noo hadhay oo keliya 10-kan dilxija oo la fadilayo, Ilaahay uu ku dhaartay. 10-kaas 10-kii Ramadaan u dambeeyey ma ka fadli badan yihin mise kama fadli badan yihin? Kama fadli badan. Culamadu laba qowl bay ku xaliyeen, muran badan baa jira, laakiin labada qowl ee u roon waxay tahay qowl in la dhaho markii 10-ka Ramadaan u dambayso isku duuduubanoo la kala qaadin la qaabiliyo 10-ka dilxija u horeyso, 10-ka dilxija ka fadli badan. Laakiin haddii la kala qaado 10-kii Ramadaan u dambeysay Leylatulqadri baa ku jirta, Leylatulqadri wax u dhikamaya ma laha haddii la tafsiiliyo la kala qaado, maalinba maalin lagu aadiyo. Iyo in la dhaho maya, 10-ka Ramadaan u dambayso ma habeenada mise maalmaha? 10-ka bisha Ramadaan habeenadeeda wax ku fadli ma jirto, cashru dilxija ayadaa ka fadli badan. 10-ka Ramadaan u dambayso habeenada dhexdhaca iyo habeenadeeda ah, habeenadaas 10-ka dilxija maalmaheeda ayadaa ka fadli badan in la dhaho. Warkaasaana aad u socon hayaad moodaa. Laakiin maalmaha haddii la isqaabiliyo, maalmaha 10-ka bisha Ramadaan u dambaysa maalmaha ku jiro iyo maalmaha cashru dilxija, maalmaha cashru dilxija ka fadli badan. Saa inay tahayna waxaad ku garanaysaa nabiga sala allahu alay markii la fiiriyo dadaalkii uu bixin jiray 10-ka bisha Ramadaan u dambayso, 10-ka dilxija bisha u horeyso inuu bixin jiray lama warinin, lama keenin wey, lama keenin. Marka nabiga waxaa la weydiiyey maalmaha ayaga ah jihaadka xataa oo cashru dilxija aan isaga fasirayna, jihaadka xataa kama fadli badna miya camalka maalmaha dhexdhacayo 10-ka dilxija? Marka nabiga wuxuu la jihaadna kama fadli badna, maalmaha camalkooda fadli badan, ilaa qof jihaadkii mooyane, nin raga oo baxay jihaadkii buu aaday asagoo naftiisa khatar gelinaya, macnaha si xun inuu u jihaado oo soo shahiiduu ku dadaalaya, jihaadkii buu galay, falam yarjic bishay, waxba lama soo noqonin, hanti iyo wuxuu watay o dhan meeshay kusoo baabeen, isagoo keliya ushiisa wato iyo meesha ka soo noqday. Amaya falam yarjic bishayin, naf iyo maal midnaba waxba lama soo noqonin. Riwaayad saa caddaynaya, labada siyoodba siyaabo caddaynaya jirta. Haddaad tidhaahdo wax hantidii uu qaatay ku jihaad tegay iyo wixii o dhan baa jihaadka kusoo baabay oo keligii baa soo noqday, wax fasiraya waa la heli oo axaadiista. Haddaad tidhahdo waxba naf walaa maal meeshii buu ku tegey, axaadiis kaloo caddaynaysa iyadana la heli. Labada waa loo fasiraa. Alxadiid attaasicu walkhamsuun maryuun can ibni Cumar baa laga wariyey. Qaala ibnu Cumar wuxuu uhi kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yusallii ku tukado fi safari safarka calaa raaxilatihi, daabadiisuu ku tukanayay, gaadiidka uu saarahay dushiisu ku tukanayay, xaytu meeshii tawajahad bihi ay ola joodsatuuna u tukanayay. Yuumiu wuu ishaarayay nabigu salaata leyli wuu ishaarayay iimaan ishaaro, ila alfaraa'ida mooyane faraa'ish kuma tukanaynin. Wayutiru wuu wataraynayo, watar tukanayo calaa raaxilatihi, gaadiidkiisi uu saarnaa uu nabigu ku watar tukanayay sala allahu alayh wasalam. Xadidku wuxuu caddaynaya salaadaha sunnada hadday watar yihiin iyo hadday sunnooyinka kale yihiin midkay ahaan ba ahaadee, salaatu leyl, salaatu nahaar, miday ahaan ba ahaato, yuu xadiidku daliil yahay in lagu tukan karo gaadiidka uu qofku saaran yahay uu ku tukan karo, waana lugeyn karaa isagoo lugeynhayo socdo salaaddii sunnada hadduu safar yahay. Safarku safar tawiila ba yuusan ahaanin, safar tawiil oo dheer ba yuusan ahaanin. Hadduu safarku safar macsiyaba usan ahayn, qofkiina musaafirnimo uu ku sifaysan yahay, nabiga sala allahu alayh wasalam marka daabadiisa isagoo dul saaran buu ku tukanayay salaadda sunnaduu ku tukanayay, il faraad faraashi waa lasoo reebay, watarka xataa wuu ku tukanayay, salaatuleyl ku tukanayay daabadiisa dusheeda. Wuxuu u tukanayaa nabigu sala allahu alayhi wasalam jihada ay u joodda ayadu, jihadaasaa qibla u ah. Allahu akbar, jihadii buu u xidhanayaa, rukuucdii sujuuddina haddii gaadiid lagu fadhiyo weeye lama dhammaystiri karee, ishaaruu ku tukanaya nabigu sala allahu alayh wasalam, waa ishaaraya, saasuu u ishaaraya. Marka aayaddii ahayd yani fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llahi, marka sunatu safar baaba lagu xumaray, meel allaale meeshaad wejiga u jihaysaan meeshaa waa wajhullahi, waa qiblatuhu, waa qibladii Ilahay inaad u tukataan idinka raadi ah, waa sunatu safar.
Meeshii marka wejigaada uu saaran yahay, meesha ayada ah ayaa qiblo ku ahood u tukanaysa. Salaadda wixii kuu suuragala waad dhamaystiraysaa, wixii aan kuu suuragal ahaynna ishaaro ayaad ku tukanaysa. Fiqiga lagu tafsiiliyaa. Marka saasuu qofku tukanaya. Jihada marka uu ku tukanayana qiblo u ahoo lama ogolo jihadii ayada intuu salaada ku jiro inuu ka weecdo ilaa qiblada mooyeene. Qiblada waad u weecan kartaa, waa la ogolyahay iyadoo qiblada rasmiga ahayd. Laakiin haddaadan qiblada u weecanaynin, meeshii markaad salaada gelaysay wejigaada u saarnaa qiblo kuu noqono, meeshii ayadii meelaan qiblada ahayn haddaad oga weexato, salaadaadi way buraysa. Marka xadiidku wuxuu tusayaa salaadda watarka inay sunno tahay, maadaama nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku kor tukanayey daabadda, uu ku kor tukanayey faraaishana inaan daabad lagu kor tukanaynin ayuu xadiidku tusayaa. Aan faraaisha lagu tukanaynin daabad socota, maxaa yeele socodkeeda adiga lagu nisbaynayaa oo qof iska yani shaqaynayaad noqonaysa. Haday daruuro wacanin laguma tukanayo daabadda korkeeda, faraaisha laguma tukanayo. Watarku inuu sunno yahay tusaysa oo nabiguna uusan waajib ku ahayn, ummaddana uusan waajib ku ahayn. Xanafiyada waxay tiri watarku waa waajib. Wsala allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.